Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuligaala ka dhowaada barnaamijkii Walgorod oo aysiin toddobaadkii lama goorisin kurdeerasan telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkaanon wayba martiniinka ahaa guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Maxamed Isaaq Caras, oo aysiin sigbiin angorodaasan muddo badanna ha ku shaqeey maamulada degmooyinka iyo guud ahaanba amniga guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, hatana gudoomiyaha degmada Berdaale. Gudoomiyaha, ka dhawaaw barnaamijka Walgorod oo telefishinkii raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo adina geed ka suganta magaalada Tanbaydhabo.
Eed eedaan ka dhawo, waan eedaan mahadsanta bahda saxaafadda raadiga iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali eed eedan kuma hadnagaan shaqada iyo horumarka dowladda suubiyahayta, qaabka isin tabiyahaytaan iyo baahida iyo dhibaatada isin kaba dhabar adeega haytaan iyo shaqada adag isin Koonfur Galbeed haytaan. Eed eedan kuma siin kuma hadnagaan, waan eedaan ka dhawo.
Aan dhawaado kureed guuligayaal waybaa ku bogodi doontana walqabadka degmada Berdaale, maadaama gudoomiyaha usay gudoomiyaha degmada Berdaale waana howlo shaqi usahandeeri ee degmada Baydhabo oo caasimadda kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo nunkumaaragna in gudoomiyaalka habooqdan, maadaama madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu fadhishay. Gudoomiye, maybaa marka hore guud ahaan faahfaahin oo siyaasa degmada Berdaale muddadii aad hilkan ahayti walbadan, maadaama gobolka Baayna ku tirsanta, hatana kiyaala meel muhiim ah oo wadooyin badan maraayaan oo ummata Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba gobollo badan oo dalka Soomaaliya la maro, ammaanshe iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca bulshada degmadaasi adoo faahfaahin noosiya, maadaama ummatiina koo war sugahayta gudoomiyihii Baydhabo jooga howlo shaqi aan roogiyo leyn si xiriirka kin maamulka dadka ka hooseeya iyo dadka kale kiila shaqeeyay iyo waran ku ogaadaan faahfaahin guud noosiya.
Eed eedan mahadsanta. Kolley Bardaala dadkii gordo waab gorda, dadka gordaana madal la tilmaamow. Bardaala wali ku tirsantaa degmooyinka gobolka Baay, wali xaduud lelataa degmada Luuq, Waajid, Baydhabo, Qansaxdheere iyo Buurdhuubo. Degmada istaraatiijiyada hoowe waa ahaa waqtigii dowladdii kacaankii in ciidamadii gaas ee deganaa jari. Horta muhiimadii ila tarto taasoo degmada Bardaala hata koomi ee mar kale gudoomiye kunagadi shalay madaan gudoomiye ku haa geeka si ata isbeddel weyn ya ku dareera, isbedelkaas oo dowladnimada eed iyo eed maaragtay, maadaama waqtigaas maamul goboleedku la hayna, waqtigii maamul goboleedka bilaawdaayna dowladdii hore diba lah i bedeli, laakiin alxamdulilah madi lamaad madi ana kanagadi dowlad iyo oo systemka dowladnimo ka shaqeeysa, maadaama hata madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garab badan siiyey in degmadaas meel kasta amnigee horumarshe iyo ummataas walan qobodow sima arday lan dardar geliyo fadii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa eed eed garab inka siiyaan iyo gudoomiyaha gobolka. Horumar iyo amni ba hata lamaadaba ku dareeran. Bili todobaad iyo tisideedba wali taarget garaysanayn niman shacabkaas degmadaas Bardaala eed iyo eed yacab haaye oo alqaacida haaye haaran haaye. Ilaahay nii guulayey lamaada la inka doranayt lamaadaba ku takhalusni. Saas wali min suurta geliyey hajeedowka iyo maaragtay una dowladnimada daadejina oo shacabka nimantan dhiiga cabka khawaarijda ku dulqaadna. Amniga saasa ku hore horumarka dee maragma doonto waa wal aragahaye. Bardaala dee iska taladii wali suubinay saldhigii Bardaala oo haay saldhig eed qadiimi ah ilaa 100 sano boodka lay ka odanay shacabka iyo maamulka iskaalmaysadow 300 mitir derbigaas ka wareejisani walaa hoostis inuu dayactirni.
Gudoomiye, waxbaa sheegtay in ammaanka iyo dhinaca bulshada isin walbadan ku qabateen muddadii dambe oo intii aad xilka haytay ah. Anjeedooyinka hata degmada magaalada Tanbaydhabo, caasimada gobolka Baay, waan hoos ku degmada Berdaale aadan rogda, faahfaahin noosii.
Wallaahi haddee may waha wali intan kooyay shaqadaasna wali ka saabsantaa walaaynin qobsami Oo sheegan i walaaynin dhiman oo dowladda hata wadanka dowladda lee dowladda maata kula sheer gareeyeen wasaarado iyo maaragtay hay'ado samafalka ee rooga gobolka. Insha Allah iyoona meel feele ay marahan hay'ado dhan la kulmi madaxweynaha iyo wasiiradii saaxiibada ahaay oo maaragtay walaas quseyna la kulmi. Madaxweynaha wali ku gohonay in Koonfur Galbeed horumar iyo maaragtay iyo deganaan lahaka dabaala. Walbadana ku wada hadalnay qaabkii maaragtay degmo kasta horumar fadi fartooshiyadii foolma dhigaasa dowladda hati un yar madaxweynaha aan weyn. Marka socialist way ku way lahaa in dadka dhanba isla kahaan oo garbo las qabsado oo maaragtay dowladnimada la hoojiy. Marka walaa ana inta kooy hoojo in qabsameen maadaama ana de gobolkii caasimadii kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed walaa madaxweynaha anka kooyn in dhamaadeen, walaa hay wasiiradii uquseyna in dhamaadeen, walaagi aan haydo ku fadeen dhamaysada insha Allahu tacaala. Marka danta antan kooy shaqo lehayti oo degmada ka saabsan shaqadii in dhamaatay.
Gudoomiye, degmada Berdaale iska hirshee magaalada Tanbaydhabo iyo degmada Berdaale dhacdooyin iyo badanaa ku dhigayaan, sida maamulka oo kale, dad maamulka kumid eh ama ku tirsan ama la shaqeeyo ka taarget garaysadaayo oo dadkaasi dhibaato ku kulmayaan. Arrimogaasi ka jareena arrimoodan koyti Baydhabo, maadaama wasiiradii golihii wasiiradii iyo madaxweynihii xafiiskii aan kuwinayay dowladda Koonfur Galbeed.
Lanka biniaadanka ee hoob xilqobada xilkaasba la siiyo waajibaadku saaray uns maardeen meel isu shalay sida wal ku dhagaajiyo an wali oo gohonay aan Berdaala shalay mada aan seeday si hayti geekama geekana baramaadasa. Marka jidku haddii aan kaanvumal ay marsii fadna hataba gudoomiyaha degmada oo shiladiis hata gobolka kiirino waan dhulka hamaro aha. Taasna haddii kolley lankasta wala isu qabado wal tarshi iyo nimantu na sidii oo wala kin sheegay lankasta oo hoosaasiyaano baan ka sheegan lay dilayaan ma Ilaahay da dilay, laakiin lanka isku reeba in cadow in ogaada magaxad gudbaan sidii oo nimantun shabaabtana guud ahaan Koonfur Galbeed haan rooga niman tuuga burcadnimo iyo jidgooy iyo tuugnimo aan hertay nimantun dagaal kuleel xabad kuleel ma fadaan walaas umatay ka qarxiyaay iyo teleefoonkaas telefoon dad ku difaac korna. Marka ana jidka hori reed mare gudoomiyaha degmadiis gobolka Tikiringa ahaa dagaalna lama dhini mid murom hoob iyo dagaal ko dagaal ko la gale hoob iyo biramaanno ma waa sidii la fadaayo, laakiin bini aadanka lankasta oo xil la saara wala faday uns walaa dawladda idmiti walka darsado muqaayadaas bisaas hor sii shideed ma hobu sanagado hal hal ilwalay ho hanagado hanga in darar waas unseertaas ma waa waynagadaas nasiib darro. Marka waan un baaqan lankasta oo xilin dhiiboon in walaa madaas dawladda dhiibit in walka darsado meel feeli wala un ku tabe barra usumale wal ku tabe hollankoona sharafka wareejiyo isbeddelka sunnada dowladnimada isbedelu arka oo Soomaalida qanacsiin, shacabka qanacsiin, madaxweynihii dowladdii madaas unkoytina qanacsiin xilka wareeji hatana booska kale basaas kale. Laakiin aan wali ogohon in Berdaala gobolka unku gonna in anna dowladnimo anna oo hoojiyow is an dareerowna saas ka dhimida in aan dalku xoreyntiis kow ku nagada in nimantu alqaacidada oo dalka iyo diintii dadka ka duuleegna unoo la dagaalagna ka dhimana taasa oo gohon marka insha Allahu tacaala targetkeyna saasu.
Gudoomiye, degmada markay arrimo bulshada oo hangnagana dhinaca amniga, maadaama wal badan sheegtay inay wax ku qabateen dhinaca bulshada hablanagada waliba dhinaca caafimaadka iyo walbarashada, gudoomiye xubno badan yakii la shaqeeyaan dhinagaas qaabilsan walbarashada iyo caafimaadka iyo qaabilsan. Adag wakiil ah gudoomiye ate degmadaasi ma ku qabsamay dhinaca walbarashada hadii fiiri, caafimaadka hadii fiiri, dhinaca biyaha hadii fiiri, meelaha ku muhiimsan oo bulshada dhibaatada ku deeriso ama nolol aan ku muhiimsan meelgaas walbarashada iyo caafimaadka, arrimahaasi meeshii ku qabsamay?
Wallahi ida mahadsantahay. Aan walbarashada maadaama hada dowladda sidaana waqtigii hadda jartay barnaamijyadii processkii wali xakiyay Cudurka COVID-19, laakiin madaxweynaha in iskool lan hela, isbitaal weyn lan hela, dhinac kasta bulshadaas lagu caawiyo taas amari wali nin qorshaysan iskool dugsi sare hata ka dhisna wasaaradda waxbarashada wadda insha Allahu waqti dhow wal dhagax dhigi doona. Caafimaadka, wasaaradda caafimaadka isbitaal weyn oo Khadar Xijaarati dhisahayto yaan diyaarinaya. Arrimaha gudaha saasaato, xafiisyadii iyo walaay qalabeyntii iyo hayado kaalmaysadaana iyona saasaato. Laakiin unu guud ahaan wali inka tirigalnay dhul 120 maaladood haatow unu wareejinay oo xarunta dowladda unu kuweelan yaa diyaarinay. Xanaanada xoolaha hooba hada fadhi, hooba maaragtay gaadiidkii hada fadhi, hoo waxbarashadii hada fadhi, hoo caafimaad hada fadhi, hoo ciyaaraha hada fadhi, dhul soo diyaarinay. Marka insha Allahu tacaala maadaama cudurkii COVID-19 masiibada ahay dalka dali dibadba saas aan wal hakada galay, insha Allahu tacaala hamigaana walaay un maaragtay weydiyaani helni, laakiin wal qorshaysan un hata lansaanow. Laakiin caafimaadka haddii gordaas degmo weyno isbitaal weyn oo hooyada dhallaanka lahayn dhibaatadii gordaas inta ku raaytin wal iska toosanba ma jiran. Hatta dowladda hata madaxweynaha cusub weye madaxweyne Cabdicasiis shaxda hata degsan oo horumarka degmooyinka lan qorsheey ya qayb ku waana degmadan ka dhow ana maaragtay in wal lagu qabo.
Ku codsateena markii lan fiiri wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka markii lan fiiri iyo haydo qaabilsan arrimo caafimaadka markii lan fiiri wal codsi ay soo bidaano oo raje ayaa jire oo hooga saartay dhinaca caafimaadka.
Caafimaadka haa, haytaba hayada uga rogaan MSjalia meel ya hata ka dhisan oo sii wadaan hoole. Marka war kasta oo dowladda ku codsan walaa inta ku hayti wasaarad kastana hobba dhalinyarada sportiska hayti in sheegi, hoo caafimaad hayti in sheegi, hoo amni hayti kula sheergaray. Arrimaha gudaha anibaa ka tirsan, waxbarashada saasu, wasaarad aan ritiy in ku dhino macdantii biyaha saasu in ceelal lan dhisa oo waqti dheer inka dambeeyo dhismadiyo, maadaama deegaankaas hataba inka badanta deegaanka degmada Bardaal hooskoyow biyo bulsho la waraabo lagu qaadahay bukuur muddooyin ha dareeri way waa sheegay. Marka wasaarad aan la dhiilgarayna wal kasta oo waajibaada oo saaranayd aan insaan ana dhaafay male hoo duurjoogda iyo maaragtay haan eta dhan wala ana dhaafi male wasaarad ana dhaafi male.
Gudoomiye, iidaa mahadsanta. Dadweynaha kooladareer idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed wayba rajeeyay inay walbadan koo fahmeen ama ciidan goraden walgoboodka iyo barnaamijkan aan rogda magaalada Baydhabo. Markii taasa ku tabna saraakiil amniga gobolka guud ahaan caasimada dowlad goboleedka kumeelgaarka ee Baydhabo, saraakiil amniga iyo saraakiil amniga degmada taa qoladaasi ama saraakiilaasi iyo maamulka ka wada shaqeynta dhinaca ammaanka iskula shaqeynta xiriirsho wal ero kore wada shaqeyn fayla ku dhahayte weli iska hirtay wal ero kore.
Haa, taas marag ma doonto buu ahde waa iska hirigna way dhisana amni madii la raw heer gobol yaanta ka dhisan iyo heer state. Gudoomiyaha guddida amniga degmada anugu anna taliyaha AMISOM, nabad sugidda, boolista oo iska duuban wali la hariir safayl lana madaxdii gobolka, taliyaha saldhigga rabood iyo wali hasiyahaye, taliyaha qaybta anoo gudoomiyaha degmada wali raboodkaas yahay gudoomiyaha gobolka, taliyaha nabad sugidda saasu. Marka guud ahaan dad iska hirigan ana degmada si toos ee gobolka iyo dowladda bankirinta, maadaama lagu ana ahaa walbadan deegaanadu ha ka shaqeeyay, ha ka jabhaday amniga hajiya wali un hooga saaran adiba dareema korto degmo hata laha ku tabago caasimada kooysa degmada yaata anijara. Ilaahayna wali nii guulay una nimankan cadownimadii ogaanay hataba wali in diyaar garoowahan un dagaal maaragtay oo taargeedsi ah qaabkii on dareer in la dhagagna waana amnigaas hooga saaran. Marka anna heer degmo iyo heer gobol oo amniga iska hirigna statekana ka hirigne.
Wada shaqeynta shacabka degmooyinka, degmo kasta way balataa laamo shalgadisan, haweenga lata, odayaal dhaqameedyo oo maamulka hirina leeyin iska hirnaa noocaasi oo wali ha kordhay, wali zaa'idi, wali naaqusi isku korsidow tilaabo hor lagu qaado. Qaabka noocaas ee iskula shaqeysana haddii la fiiriyo shacabka shirgadisan ururada haweenka haddii hadayti ku jarana ururo Rayid eh ama shacab eh oo maamulka la shaqeeyaan oo goonishu aan shaqeeyayno mada binaaw iskirnaan oo nankasta aan rooro degmadaas sidii ka horumar lahayti urur noocaas degmada ku jiraan.
Haa, wali daliilkiinka ahaa ummad madi iskirinta walqabsaas wali daliilkiin ahaa uno wali suubsanay eelaboorkii oo mada hore 1300 mitir ay wali hata kuwaalnay 2000 mitir kuwaalni shacabka oo shal duug iyo maamulka horbuudow odayaal hooba tare 10kii malaag oo deegaanka hata maamulku waan dhisi iska hirigna 10 malaago oo deegaankaas intaas qabaa'il deegaankaas hogaamiyaasu arrimaha bulshada, amniga, qorsheynta iyo howlaha gudi dib u dhiska golihii oo guddidii maamulka oo guddi hoosaadka hay dhisiin, gudoomiyaha ururka haweenka dhisiin, gudoomiye xaafadada dhisiin, ilaa hoos dad iska hirin shirtadoode gobsow amniga horumarka wala dhanba maaragtay isla shaargareeyow maynin gobsami iyo maynin dhiman may horteenka dadban haaga laku wadale taasna daliilshay waliba aha waxyaalo badan oo un hata un hata iska xilqaanay master plan Bardaala wali haytay degmooyinka siyeeto iyo siyeedkii la magacaabay waxyaalo badan in la hayna jirta wali hatan dhismadii ama dadka kale la fiiriyona wali in badan ay tahay bahalun baraakada leeraa hamiin gabowka dadka dhamayso geena kuleelka dadka dilaasa ilaa 200 baraaka iyo beledka ku dumiini dad dhiig sararka dhisadan bakhaare shalay baraaka haytay saru bilicda magaaladana walbadan ku bedelni jidatee biini insha Allahu tacaala unoomadaas master plan iyo haydfan ninka sii hayniya ka maamulha unoo shacabkaana kaalmaysadaan saas walli insha Allahu tacaala inta ta dhimagna tumanka beri un rooni saasa ku rajeyno bilaahir.
Gudoomiye, eedag mahadsanta. Markii arbaasilaha kutaba degmada Berdaale way balataa dad ha ku jeeda oo jaaliyad erow oo caawiyayaan degmo kasta nakasta meel ha ku jeeda. Dadka ha ku jeediya degmada Berdaale madina fiiri degmooyinka Soomaaliya degmada dad badan oo binaanka lanjaro oo dadsha binaanka jaran jaalido meelo caawiyaa jaaliyadda degmada Berdaale jaraana ama xiriir noocaas jare kuwarqab oo degmada tiyo ka argayaan inay dhibaato hayta ama horumar fadaas arag noocaas iyo ku qeyb qaadayno ama baaqyo aan soo bidana aragtida noocaas gaabas badan iyo dadka ka sheegayaan oo dhinaca jaalido xiriir sho ah jaalido maanka baagas arrintaas hoob jartoona maanka baagas haddii aan jarnayna ma aan sheegas.
Wallaahi baaq walaagii horta guud ahaan dhibaato oo dadka deegaanka Koonfur Galbeed guud ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ku jeeda ee dibadoo jiran guud ahaanba jaalido kale soo ku maamulada kale la toome way argaase maamulada hata kale oo uno hata istiidi kale way argaase dad jaaliyad oo koo ceelkoo godow, jad jaalid oo jidkoo suubiyow, jad jaalid oo dhibaato dhiida ku danqadow aragnay. Laakiin guud ahaan Koonfur Galbeed bana haysat lan wali gobodeen aan hata oga wali jara iyo Facebooke uno haan rafaad ah haan dhibaatay haan miine korkoray madaxweynaha ninkuyi in Facebook nano aflagaadena no ay wali gobodeen wal gobod hanaasle ma wal hata jaalid khaasatan degmada Bardaala ku jeeda mar ma lama ma sidme baaq on andirni oo hanin ku jawaabi male. Marka waa dhibaato Koonfur Galbeed don ka habsati jaaliyad dibadda dadka dibadda jaro ka ku jeeda Koonfur Galbeedna wala unu ku haysana min madaxweyne iyo la gudoomiye degmaha in Facebookaha no aflagaadeen horumarkii iyo dhibaatadii iyo walaay qaxarkii dalkii lakahaaye si kala anfasiraan iyo wal anjarna suuqa ha geliyaan iyo dad barbagaamaan lay ku haysana wala kow iyo unu ku haysana hanaaso war horumar kale iyo ku haysana male. Laakiin iyoona un baaqay walaaladay in dalka saacadba waqtiba laga sheego geeka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ku ah in garabshay la suro dal i dibid intii maaragtay 40 sano iyo 5 sano uu satirooga garab la sii barra lankoo kale kooya garab la sii madaasa dadka deriskaana iyo cadowka Koonfur Galbeed ka duulama isku raabi karo. Laakiin hoobaada mukaafileyga jirto dibadaha hugaylida unina miinlay berbernama arday nana barbagaamo dhibsheelata dalkuwan lahaan hoose dalkuwan laku tabi saaxiibada iyo fikridaas qalda inta kubiyaan wali fadaan jaaliyad Koonfur Galbeed dhanka ku jeeda in iyo midoobaan waana dalka dhaliile madil sheegona dalka dhatisanti la kooya haagna suubida haagna ka qaldantin la eramaa in Facebook imaada khadkale laa fadheedo wal anjarna lan sheegna taas iyada maaragtay nasiib darro ata kadaydan jaalido kale ho Somaliland haa fadi, ho Puntland haa fadi, ho Jubbaland haa fadi, ho Galmudug haa fadi, dadka dibadda roogu deydaan Iyo dhiniga hun le an fiirina, dhiniga barbagaan kale ku fiirin, laakiin dhiniga horumarka dad bedelaan. Bini aadan dhaliilis walan sheegay, laakiin dhaliil ma argaan walaa jamee waa haan birigde ah una nini haysada madaxweynaha ninkii anoo gudoomiye degmaanka yar un dalku wali noo go'an unu deersiina horumar, un amniga ka dabaalna, un oo walaan ku dhex jarna ka dhex dhimino fadaan. Walaalada wali madi koowaad madi labaad ka baaqay madi walba ka gobana waxyaalaha dacaayadda iyo maarday oo weliba lankaayana isku dhaafa.
Mayba rajeeyay inay jaaliyadda ku jeeda degmada Berdaale iyo si toosa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed iyo ku arga doonaan baaqa degmada ha ku baahay ama guddoomiyaasha degmada Berdaale ha ku baahay. Wayba aan sheegana inay dooga sifayl guddoomiyaha aan ku fiiriyaan degmadii oo nankas degmadiis isu nooleyside, nankas lanshay isu weynayside. Marka nankas degmadiis siisa nooleysan lahay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta roogda, jaaliyadda degmada Berdaale wayba lanka baagahay inay degmada tiyo nooleysadaan, waana ha ka taran hooba wala ka tara koran. Guddoomiye, wayba rajeeyay inay dooga dhiigan guud ahaan. Guddoomiye, gebagabadii wayba fursadkiinsiya inaad guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta kasaas inta danqadaas ma aan ka baagan lahayd, maadaama hata fursaddu haysato toosna kiin fiirsahay.
Shacabka Soomaaliyeed dhan walinka baaqanayo ciidamada qalabka sida la shaqeeya meel kasta ay rogaan silin la dagaalaminta khawaarijda oo dalkii diinta ka duulan, khaasatan shacabka Koonfur Galbeed iyo indhoo joofeedaan la shaqeeyaan dowladda, maadaama nani dugday shabaabtan ay tahay ninka tabar doonay deegaanaha ku jeedi godoonsiin degmooyinkii muhiimka ahaa Diinsoor, Qansax Dheere, Xudur, Waajid iyo degmooyinka Tiyeeglow buqaadan godoonsiin oo shacabka Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka deegaanada rooga kana shabaabkii ko isku afgobadaan. Walinka baaqay in ciidamada la shaqeeyo, in dowladnimada la hogaansamo, in una dalkaana xoreysana dalkunka ka dulow geeka koomuga magaala aan dhamadi dhulkanka jara un hata noolnoona wali balan noo ahaa in una dalkun xoreyntiis in nimantu cadowka la dagaalamaan ka dhimana. Marka shacabka Koonfur Galbeed muddo koowaad iyo muddo labaad walinka baaqay in iyo garab surmaan madaxweynaha iyo dowladda hata Koonfur Galbeed ku jirta, in garab la siiyo dowladda. Dowlad shacab laama dhagada korto adduunyada shacabkaas mardun wala hindadahay unugoo hun iyo dhaleew wala hindadahay lisku reebo obsada bershay wali quraanka Ilaahay wali ka sheegay wali hooba eed obsata iimaan laan koysa, diin laan koysa, in aad hun oo aad haato ee maarday aad 24 saac ku roorta, taas diin laan sheegas. Muddo koowaad muddo lamaad shacabka Koonfur Galbeed ku jeeda walan baaqay in dowladnimada ka adkaadaan, in nimantu Alqaacidada la dagaalamaan. Madaxweynaha lanko shileys farto shileys foolma dhigaas. Wallaahi hollan garab surna dowladnimada un weydiisan dalkuna walna qabsan dal kale qaxooti kanaga. Marka fursadda hata un qabna uno iska filin uno dadnimadaan iyo diintaan iyo dalkaan dhimadaan dhimina lanka wala ka jaro Ilaahay qalbiga ku biyo. Laakiin wali inka baaqay shacabka in isu kaha la dagaalama al-shabaab. Shabaab wal ogi wali hayti iyo tuman gobol haysato dalkun koyno iyo tuman gobol haysato la dagaal xuduudka Itoobiya kala dagaalamaan geeka iyo meeleen haysan lahayn isgaleen khilaaf inta deeri in awlaadahum ma arday telefoon le dagaal Ilaahay lay dadku difaac korna telefoon dad dum ku difaac korna lan ada ko tabar doon telefoonka dira ku roorasa iimaan laan sheegaysa. Marka shacabka, khaasatan shacabka ku nool gobolada Baay Boqol, telefoon dad ma dilow, Ilaahay dad dile wala fadaana telefoon uu dad ku difaac korna laakiin wajigaana surman isku reebana. Marka wala faday in dowladnimada ka adkaana meel nin kula dagaalama hayna mala oo dadku waxa ku jeeda deegaanadu. Marka dagaalka ka horta shabaab isku saarnay, garab isqabsanay, dowladnimada haan hatuun qabna horta ka adkaanay madaasa war kala weydiisaan, laakiin haaniba inaan siyaasadeyno hoogahay. Marka baaqay wali ka wajahaya shacabka Koonfur Galbeed in iyo dowladnimada garab surmaan lala dagaalamo shabaab.
Golayaal way baahantahay gabagabeynaa barnaamijkii Walgorod oo ay si toos aan ku dararteen idaacadda Koonfur Galbeed iyo telefishinka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Anoo Abshir Maxamed Nuur Mandela siina dareer yahay way baana martininka ahay guddoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Araase oo ka suganay magaalada Baydhabo. Intii barnaamijku haato markale ku kulamaan unoo wada jar eh wayba siyo ku tabaanay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.